Iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha waxaa aalaaba aad la socotaan habeennimada ay soo galayso Salaasadu. Caawa barnaamijka ciyaaraha waxaa marti noogu ah waa dhammaan xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti oo ka qayb qaadan doona tartano heer degmo amba heer caalamiya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan doonaan waa isreereebka koobka qaaradda Afrika iyo isreereebka koobka shaanka ee dalalka qaaradda Afrika. Caawa waxaa marti noogu ah, saan soo sheegnay, waa xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Gaar ahaan waxaa halkan ila fadhiya waa agaasimaha farsamo ee xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, waa Maxamed Ciid. Kusoo dhawow barnaamijka. Sidoo kale waxaa barbar fadhiya waa tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti, waa Maxamed Cali Afcase. Waxaa kaloo barbar fadhiya waa kabtanka xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti, waa Wacays Daauud. Kusoo dhawaada barnaamijka ayaan leenahay. Qodobka ugu horeeya barnaamijka ciyaaraha caawa kusoo qaadanayna waxa uu yahay waa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti oo maraya wareegiisii 13aad. Waxaana horyaalka wada ciyaaray kooxda SDC Group iyo kooxda Horizonte Jabuuti oo maalinta Jimcihii ciyaartii ugu horreysay wada ciyaaray. Ciyaartaasi waxay ku dhamaatay 3 gool iyo 2, waxaana ay guusha raacday kooxda SDC Group. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray maalinta Jimciyahan soo dhaafnay kooxda gobolka Dikhil iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u wanaagsan oo ay kasoo qayb qaateen taageerayaal fara badan waxay ku dhammaatay 1 gool iyo 0, waxaana ay guushu raacday kooxda gobolka Dikhil. Ciyaartii maalintii ugu dambeysay Jimciyahan soo dhaafnay waxaa wada ciyaaray kooxda Jenjago iyo kooxda kale ee CDA Colas. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 0, waxay guushu raacday kooxda CDA. Maalintii Sabtidii aan soo dhaafnay sidoo kale waxaa wada ciyaaray gobolka Tajora iyo Jabuuti Telecom. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 1, waxaana ay guushu raacday kooxda Jabuuti Telecom oo ku adkaatay saddexdaasi gool. Ciyaartii ugu dambeysay maalintii Sabtidii aan soo dhaafnay waxay dhex martay kooxda Boorka ama Marsada Jabuuti iyo kooxda kale Jandarmeriga. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 1, waxaana ay guushu raacday kooxda Marsada Jabuuti amba Boorka. Horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta waxa ay u kala baxayaan sida tan. Kooxaha u horeeya waxaa ugu horeeya waa Jabuuti Telecom oo leh 32 dhibcood. Boorku waxa uu fadhiyaa booska labaad, waxa uu leeyahay 30 dhibcood. Gaalibetel amba Ilaalada Jamhuuriga ayaa fadhiya booska saddexaad oo leh 25 dhibcood. Dikhil waxay leedahay 19 dhibcood, waxaana ay fadhidaa booska afraad. SDC Group ayaa fadhida booska shanaad oo leh 17 dhibcood. Tajura ayaa ku xigta oo booska lixaad fadhida oo 16 dhibcood leh. CDA Colas waxay fadhidaa booska toddobaad, waxay leedahay 13 dhibcood. Janjago ayaa fadhida booska sideedaad oo leh 12 dhibcood. Gendarmerigu waxa uu fadhiyaa booska sagaalaad, waxa uu leeyahay 10 dhibcood. Horizonta Jabuuti ayaa ugu dambeysa horyaalka heerka kubadda kubadda cagta Jabuuti oo leh 6 dhibcood. Qodobka labaad aan kusoo qaadanayna barnaamijka ciyaaraha caawa waxa uu yahay waa xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa maalintii Khamiistii aan soo dhaafnay kusoo qabanqaabiyey garoonka ciyaaraha ee Boqor Fahad horyaalka qaran ee ciyaaraha fudfudud. Waxaana xiriirka orodada uu la kaashaday horyaalkaasi waa xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Ordadaasi kala duwan ee lagu qabtay garoonka Fahad Boqor Fahad waxaa ka qayb qaatay dhalin fara badan oo kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda. Waxaana orodkaasi lagu soo xulaya dhalinta ku wanaagsan orodada fudfudud haddii ay noqoto 100-ka mitir, 200 ee mitir iyo 300 ee mitir. Kusoo dhawaada iminka qaybta falaqada ee barnaamijka ciyaaraha. Saan hore soo sheegnay, waxaa marti loogu ah waa dhammaan xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Kusoo dhawaada mas-uuliyiinta xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta. Ha ugu horeeyo Ciid. Ciid, adu waxaa tahay agaasimaha farsamo ee xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta. Tan iyo markii kooxdan cusub ee ama kooxdiinan aad qabateen hogaanka xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, ma la odhan karaa wax weyn ayaa iska bedelay kubadda cagta ee Jabuuti?
Horta Nasir, waad mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan soo noqdo, maxaa kubaddeena iska bedelay intan imanka komiteegan cusub ama presidentka cusub la doortay, maxaa iska bedelay haddaad tiri, waxa weeyaan imanka waxaan arkaynaa wax la taaban karayaa jira oo sidaad og tahayba adigu wariyaha dhowr jeer halkan ugu anfiteysay. Haddaan ka hadalno xagga équipe nationalada, waa tii aad ogeed oo équipe nationalkeena 17 jirka ka yaray waa kii uu Qatar tegey oo ciyaaro badan soo ciyaaray, waa kii noqday troisièmeka noqday ee médaille de bronze halkaa ka soo qaaday. Ta kale football fémininga haddaan dhinaca hablaha u beednana, wadigii ogaayo finaalkii anagii soo baxnay, deuxième médaille aan soo qaadnay. Taa markaad eegtid xaggii kubaddeenu waxaad moodaa imanka inay sare u socoto, inkastoo aanaan weli gaadhin de halkii la doonayay, haddana inay sare u socoto. Taasi waa xagga ciyaaraha. Haddaad eegtid xagga infrastructure-kana, imanka teeraanka, labada teeraan Jabuuti waa tii FIFA aan la dhigay, Stade Guuleed iyo Santechniga, waa ka maaragtay imanka lagu biiriyey dowladdu ama ministerku ku biiriyey.
Staadkan Balbala ee Faad.
Boqor Fahad.
Ha, imikana waxaa noo diyaara Cali Sabiix, regionada ayaanu FIFAda projet ka helay oo imika dhammaanayo mee isagu diyaar uu yaho lagu ciyaari karayo regionka Cali Sabiix, teeraanki waa diyaar oo mee waa la inaugureynayaa. Tajoorana waa la mid oo imika alaabtii wixii lagu dhisay oo dhan waa diyaar oo isna dhowaan baa la furi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa kale oo jira in imika academy marka labada projet ay dhammaadaan in academina diyaar uu yahay FIFAda ay samaynayso halka regionka Arta aan ugu talagalay in Ha, waxaa noo soo socdaa.
Intaasi oo dhan waa in ajendaha amba waxaad ka hadlaysid.
Ha,
Halka dambe ayaan marsan doonaa qaybtaasi dambe. Waxaan u tagaynaa Maxamed Afcase, waa tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Maxamed, dhammaan ciyaartooyaasha xulka qaran ee Jabuuti ee xaggan maanta ku sugan waxay u badan yihiin tooda badan waa dhalintii ka tirsanayd xulkii qaran daadada ka yar 12-ka sano ee ka qayb qaatay koobkii dalalka Carabta ee ka dhacay dalka Qatar, kaalinta saddexaad ayay soo galeen. Maanta waxaa in hor yaalla amba aan sugnaa waxa weeyaan waa tartamo kale ay ka qayb qaataan. Ma la odhan karaa diyaar ayay yihiin sanadka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baad u mahadsantahay Naasir, halkan kanaalka nagu soo casuumtay annaga iyo nationalka oo dhan. Markaan su-aashaada kaga jawaabo, horta waxa weeyaan waana wadi doonaa ilaa intaan ciyaarayno. Dee ciyaarta ugu horeysa way isdaba socon doonaan. Ciyaaruhu way badan yihiin, ciyaaro badan baana sugayaa. Tababarkayga tababaraayo tababarkaan wadno ma naqno. Stage book wax la yidhahdo ayaan iminka muddo toddobaad aan sameynay ahayd, toddobaadkii ciyaaruhu xidhnaayeen. Xilliga toddobaadka iminka markii ugu horeysa laba cishaan bilowna. Toddobaadkii way nagu adkaatay inaan labada cishaan wadno, waayo ciyaartooygu dee kooxay u ciyaaraan oo iyo kuwa dee ciyaaruhu way sugayaan.
Tababaro kale ayaa barbar socdaan isleedahay.
Xilligaa iminka ayaan baa naga dhignay, ayaan kaliyataa naga dhignay, maadaamase laakiin aan ka faa'iidaysanay toddobaadka ciyaaruhu ay xidhnaayeen. Xulka qaran ee sokorka uu tegay Maroc ayaan ka faa'iidaysanay toddobaad xidhnay. Toddobaadkii waan faa'iidaysanay, ciyaar saaxiibtinimana waan sameysanay, waan Faransiiska la ciyaarnay. Wallaahi tababarka aan wadno toddoba ma naqno, inkastoo waqtigu nagu yaryahay oo dee hawshuna way badan tahay dee.
Saas soo sheegtay, waa runtaad, hawl badan ayaa hor taala, waayo waxaad ka qayb qaadan doontaan waa sareerka koobka qaaradda Afrika, sidoo kale koobka shanta ay ka qayb qaadan doontaan. Wacays Daawud, haddaan usoo noqdo, bal adigu waxaa tahay mas'uuliyad weyn ayaa qaado, kabtaanka xulka qaran baa tahay, bal shucuurtaada nooga waran.
Wallahi horta bismillahi raxmaani raxiim. Naasir, waa ku mahadsantahay intaad plateau nagu soo inviteysay ani iyo mas'uuliyadeydii iyo juweeradii equipe nationalka. Wallahi dee sida la ogsoon yahay, dee kabtanku wax fudooda maaha adduunkaba. Dee waad aragto, kabtanku waa inuu equipe waa inuu hordhaqaaqo, waa inuu exampleka waa inuu tuso, waa inuu wixii dee waxay ka dhigan tahay wuxuu dhaxaynayaa staffkii iyo juweeradii. Marka dee wallahi waa mas'uuliyad aad aad iyo aad u culus. Waxaan ka rajeynayaa dee Ilaahayna inuu igu asturo, aan dee aan ka soo baxo.
Maad is leedahay kabtankaasi waxaa lagugu dhiibay, waxaa tahay ciyaartooyga ugu ciyaar badan xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, halka maashka lasoo seleksiyonay haddaan ka hadalno, ma taas ayaa lagugu aad ku mutaysatay inaad noqotay kabtan ahaan, mise waa tu adiga iyo tababaraha naga dhexaysa bal?
Wallahi dee waa iska dhici karaysaa inay noqoto midaan anu ugu badan yahay. Waxaa jira, haddaan sheego, walaalkay waa Liibaan oo aan waqti maanta soo wada galnay. Wallahi dee ana waxaan u malayn waa wax staffka ay qaraar qaateen baa u malayn.
Markaas waxaa ka timid asla staafka xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, gaar ahaan tababaraha iyo mas'uuliyiinta kalkaaliyaashiisa. Ciid, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti Mudane Suleiman waxa uu ku maqan yahay waa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa uu ka qayb qaadanayaa maanta ahaan waa kongregii weynaa ee kaafka iskugu yimanaya mas'uuliyiinta qaaradda Afrika oo qaabilsan kubadda cagta. Kaafkaasi maxaa shirkaasi uu tagay, maxaa Jamhuuriyadda Jabuuti shirkaas uu ka qayb qaadanaya oo ugu soo kordhinaya?
horta warno saad sheegtay, kongre baa jira wadanka Masar, magaalada Qaahira, oo ay delegation Jabuuti ka tagtay oo presidentku u horeeyo ay tegeen. Kongregana dee waxaa lagaga hadlaa waa football afrikaanga, waa kongre afrikaangii, iyo waxaana lagu rogayaa tiraashyadii si loo isula ciyaari lahaa kubadaha ama waxay dhaheen kuwa soo socday Afrika qaban qaadanayso. Marka uu dhammaado ayaan ogaan karnaa inaku sidii ama wadanadii aan ku dhacnay ama sidii loo kala ciyaarayo, waa halkii lagu kala ogaanayay sida ahaan bay u tegeen meesha. De shir horumarka kubadda lagaga hadlayna way ku jiraa, waa laga wada hadli doonaa.
Halkaas haddaan aan ku jirno weli, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, mudane Sulaymaan, halkan waxaan kusoo anfiteynay bay ahayd barnaamijkan aan ugu talagalnay sida gaarkan gabdhaha xulka qaran ee daadadu ka yartahay 17-ka sano ee ka qayb qaatay koobkii dalalka Carabta ee dhinaca gabdhaha, oo waxay gaareen bahayd finaal, oo ciyaartii finaalka Libnaan ayaa ka bashay. Waxa uu noo sheegay in markasta xiriirkan uu mas'uulka ka yahay ay ku dadaalayso amba ay xoogga saartay sidii kubadda cagta Jabuuti meel weyn loo gaarsiin lahaa amba ay dunida uga dhex muuqan lahayd. Markaasi dhabadaasi maad ku socotiin maad isleedahay?
Sidii markii dhow aan kuu sheegay weeyaan, horta dee waa runoo horumaro wax la taaban karayo kubadda cagtu maanta way gaadhay, inkastoo dee weli aanan imika unbaan dee koleynay. Donc waxaa imika lagu socdaa waa xaniigsanayna waxa weeyaan inaan kubaddeena hore u marino. Markaad eegto resultaayada ka yimideen imika, waxaad arkaysaa inaan dariiqii wanaagsanaa haysano, oo imika ay tahay waqtigii ugu adkaa ee équipe nationalada garab ama magaranaysa aad loo garab geli lahaa ayaa imika ayaan soconnaa. Resultaayaduna haddii wax la wada qabto way wada ay iska imanayaan. Marka imika habluhu waa kuwii sidaad sheegtay finaal yimiday, imikana waxay ciyaarayaan mois de mai. Imika tirage iyagaa ugu hor ciyaaraya, waxay ciyaarayaan mois de mai, U20 baa ciyaaraya qualificationadii, oo iminkaan ogaan doonaa waddankan kusoo dhacnay. Iyaga waxaa kaloo ka daba xigay U17, 17 jir kuwii ka yaraa ee hablaha, oo iyaguna ciyaari doona. Iyo dee sidan aad u arkay sidii équipe nationalkan maanta nala jooga ay isku diyaarinayaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen ciyaarahan Afrikaanka ama shaanka ama kudimoodka ama si ay uga qayb geli lahaayeen, oo markaas un baan imika is odhan karnaa marka aan resultaayadii imika waan keennay intii hore inaan waxaa noo hadhay inaan confirmayno.
Waxaa isleedahay markaas waxaa socotay waqti kala guura, waqti baa laga soo gudbaa isleedahay oo kubadda Jabuuti ay hoos u dhacday waqtiyadii 2000 iyo waqtigaasi kubadda Jabuuti waxaa gaadhay mar in la waayeyba xul qaran ayna jirin ba meesha ka baxday ayaa soo martay.
Waqti adag baan soconnaa.
Tababaraha hadalka siiyo mudane Maxamed Xasan, bal inooga war adu ciyaartooyaashana kusoo xeshay xulka qaran, maad is leedahay waa 23-kii ciyaartooyi ee ugu wanaagsan ayaa kasoo qaatay horyaalka heerka kubadda cagta?
Horta waxa weeyaan xilligan la yidhaahdo xul qaran baa la sameynaya, horta hawsheeda iska leedahay. Aan fikradana de waxaa weeyaan staff baa jira oo dee la wadaagaa. Xilligaas xilligaad wax soo seleksoonaysa amba wax soo xulaysid, de waxaa kolleyba maxaa lahdaa dee sidaad wax u aragtaa. Ama imika aan de aniga staffkayga saan u arkayno intii ugu fiicnayd ayaan soo xullay, inkastoo ay dhici karto in kale inay jiraan. Taana maxay ku xidhan tahay? Taana waxay ku xidhan tahay ciyaaru way socdaan, xulka qaran ma xidhno, wuu furan yahay, waa laga bixi karaana, waa la soo gali karaana.
Waana laga soo beeri karaa.
Sida xulka qaran adduunka sida u socdaan baa sidaaya. Taasina waxaa laga yaabaa ciyaarta ciyaarayaan ayaan ka dhaqaaqaynaa xilligaan isku keenno. Taa weliba aana iloobayna edebtii iyo dedesiliinkii uu lahaa ciyaartooy ay lahayd, ciyaaro kubadda cagta ay lahaayeen, inuu qofkii buuxiyo. Inkastoo ciyaartooygu fiican yahay, hadduu buuxin waayo dee waan ka maarsan karnaa, waan ka maarsan karnaa.
Meesha ka bixiya is leedahay.
Xilligaa waxa weeyaan anaga waxaan iminka diyaarina xul qaran oo edeb iyo asluubtii leh, mateli karaa wadankiisa si qurux badan mateli karaa. Ciyaartu baditaanku horta waxa weeyaan waa adaa isku haya. Horta waxa loo baahan yahay horta waxa weeyaan xulka qaran inuu yeesho, inuu noqdo xul qaran oo isku maxaa la dhahdaa tafatiran oo edeb iyo asluub intaba u dhan tahay, oo edebtii ay horta maxaa la waxa ugu horeysa ay tahay. Xilliga edebtii intaas haddii la helo, waxay kale waa imanayaan, oo dee dadaalka qofkii iyo ku xidhan tahay iyo jacaylo uu nin kastaba dee niyadiisa gasho inuu calankii wadankiisa sare u qaado.
Maanta waxaa ka dhacaya dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, waa qorituurkii isreebabka koobka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo dhici doona bisha 8deeda waa qorituurkii koobka shanka. Labadaasi koob ayaa inagu horeyn doonta tartan aad ka qayb qaataan ayaan umaleeyaa. Maad u tihiin diyaar inaad labadaasi tartan aad guul ka gaadhaan?
Horta wallaahi waxa weeyaan xilligan anaku waxa weeyaan horta xilliga hawl la galayaba waxbaa dee lais yidhaahdaa, qofku waa la xisaabiya, waxa la yidhahdaa maanta itaalkaaga halkuu ku gaarsiinaya. Maanta annaga itaalkayga horta waxa weeyaan xulka qaran dee saad ogtahay lamaa 2011-kii ma jirin. Iminka aan dib u bilownay, dib waxaan u bilownay deede halkii hoosaan kasoo bilownay. 7 jir, 17 jir baan sameynay, waa halkay gaareen waad ogtahay. 20 jir baan sameynay, waa kay Burundi kolle ambartuu samey, kolle zero laga soo badiyey. Iminka xulka qaran baan u wareegnay. Xulka qaranna maxaan ka rajeynaynaa? Itaalkayga intuu leegyahay inaan aragnaan jecel horta ciyaarahan ciyaaraynoo dhan mabda ugu horeysa wax weeyaan bal itaalkayga halkuu leegyahay aan aragno. Markaan arag itaalkayga halkuu leegyahay, halkuna dhigo, Markaaba dee shaqada halkay wixii looga baahaya halkaa baan ogaanaynaa.
Adduunka qaar markuu xul qaran uu is eegayo itaalkiisa waxa uu ciyaaraa match amical ayuu ciyaaraa. Idinku maxaa match amical ma ciyaarteen, ayaase la ciyaarteen, maxaana naga soo baxay halkaas?
Horta lama shabakaanada waan ku tala jirnay, way jirtay. Yaman oo kale waa dee wadanka dee jaarkeena, dee waa ka dee waxa ka dhacay aad ogtahay, yaan dee ku tala jirnay inaan la ciyaarno, inoo suurtagali weyday. Sidoo kale Ethiopian doon inaan la ciyaarno, Suudaan, intaas waan qornay, Suudaan, Burundi, Rwanda, intaasoo dhan waan u qornay, way ka soo jawaabi waayeen. Inkasta dee waxa weeyaan horta xilliga dee maxaa lahdaa waa inuu dee wadankii yimaado meel duba kharashiisa, inkastaba dee waxaan anakuba dee inaan baxno ay nagu adag tahay, ayay dee iyakuba dee kolleytoodiiba iyakana iya culaysinaysa.
Ugu adag tahay. Cusleys.
Xilligaa dee annagana dee si aan isku diyaarin kari lahayn ayaan isku diyaarinay, waana wadnaa dee intii taalkayga. Bal xilligaan kuleeyahay imika ciyaarahan waxaan ka sugaynaa inaan itaalkayga halku taagayaan aragnaa kuleeyahay. Ilaa dee 2011-kii ciyaar man ciyaarin xagga xulka qaran, maadaama aan imika aan bilaabayno, iminkaan arki doona haddaba waka halka xulka qaran maanta xilliga la yidhaahdo israreebkii maxaa koobka Afrika, israreebkii maxaa la yidhahdaa koobka adduunka, kii shaanta, xilligan ciyaarno markaabaan dee ogaan karaynaa dee maanta itaalkeenu halkuu leeyahay, ciddaan iska dhawi karayna iyo ciddaan iska dhawi karayn iyo maxaa naga maqan,
Niveaugiina iyo Waan gar.
maxaa naga maqan.
Toddobaadkan soo dhaafnay waxaad la ciyaarteen bay ahayd Armii Faransiga. Bal ciyaartaasi inooga waran, maad oran kartaa waxaan ku xushayba ilaa iyo dhowr ciyaartooyo aad u wanaagsan oo aan ku duuri karo sarreebka koobka qaaradda Afrika?
Ciyaarta horta aan arrimaha Faransiga aan la ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Ciyaartaasna waxay ahayd anaga mid maxaa lahdaa ujeedada anagu aan ujeedaan ka lahayn, maxaa lahdaa koox la ciyaarto ka badan sidii ma ahayn inaan ka taaloona ma garan ka taaloona ma garanayn, laakiin ciyaarta waxa weeyaan anaga ujeedadaan ka lahayn haddaan nahay tababarayaasha, ujeedadaan ka lahayn waxa weeyaan waxaan system baan ayaan dhignay meel aan dhaqaajinay, bal systemkii siduu isku daba dhacayo, bal inuu sidii aad ugu talagalnay ama aan ku soo diyaarinay tababaradii badnaa ee istaajulka ka mid ahaa inuu isku daba dhacay iyo in kale, maxaa ka xun, maxaa ka hagaagay, maxaana ka hagaagin, waxyaaba badan cashar ayaa nooga biiray.
Iyo in kale.
Xilliga ujeedadii taabay ahayd, muhiimadduna waa taa. Halkaabaa dee shaqadii ka bilaabaysaa ay ka sii soconaysaa sidii wixii de loo hagaajin lahaa, kaasi loo sidii laiskula heli lahaa.
Iyo qaabkii loo ciyaari lahaa.
Muhiimku waxa weeyaan xilliga ciyaartu ay kubadda cagta ay tahay ama kubadda gacanta, waa ciyaar dee maxaa la hahdaa dhammaan 11 qof lagu ciyaaro, xilliga waa laisla helay u baahan tahay.
Haddii aan u soo noqono waa kabtanka u tageynaa iminka, waxaad iga warantaa bal koox kastoo adduunka kabtanku waxa u dhow yahaa la saradaa vestiaire-ka ayuu u dhow yahay oo ciyaartooyaasha ayuu uga dhow yahay. Bal inooga waran vestiaire-ka Jabuuti aad dhex joogtid markaa xulka qaran la joogtid.
Wallahi dee saad soo sheegto, waa kabtanka horta waxaa weeyaan waa ninka juuradiisa markay ay moraalkooga hoos u yaalo ninka waa dhiirigeliya. Waa ninka waa teraanka haddii ay asxaabtii waa yar seexato ninka la hadla ee kiciye amba ficil geliye, dee hadday yar seexdaan soo toosiya. Dee vestiaire-kana kulley dee avolemas waa ninka hadlaye ee in waa dhiirigelinaya ee shay nacam amba victoire amba isku duubnaasho amba waxa wixii dee lamida ninka waa hadlaya. Waa deuxième coach oo kaleeta sur le terrain, waa isaga ayaa equipe-ka waa maamulaya après le coach oo jooga dee ligne de touche-ka. Marka dee wallahi mas'uuliyad aad iyo aad u weyn buu hayaa. Marka dee waxaan u malayn dee aduu nin dee aduu equipe-kiisa dee ficil gelinaya waka waka.
Waa ninkii ekiibka dhiirigeliyay markastaba ee ka dambeeyey riixaya isleedahay. Ciid, xilka kubadda cagta ee Jabuuti maxaa ajandaha ugu jira? Xilli ciyaareedka tole waa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Horyaalka Jabuuti dhowaan buu xirmi doonaa, tole koobka ayaa isaguna sidoo kale barbaa socda soo xirmi doona. Idinka oo mas'uuliyiinta xiriirka ajenda waxaa inagu jira, bal ii taataaba bal.
Anigii intii yar ugu horreysay markii dhaweyd aan ku sheegay ahayd horta xagga technique de waxaa noogu jira ama ciyaaraha la ciyaari doono equipe nationalada, ama ha ahaato feminaga U17-ka ama kooxda 12 jirka yar, 20 jirka yar ee ciyaari doonta ciyaarahan Afrikaanka iyo equipe national Kenya oo imaka siduu sheegayay coachku ciyaari doono, isku diyaarin doono shankii iyo Coupe du Monde-kii iyo Coupe d'Afrique oo soo socda. Taas waa xaggii ciyaaraha.
Xagga kale markaad eegtid xagga teeraanada, sidii markii dhawada aan kuu sheegay ahayd Cali Sabiix, iminka teeraankii waa diyaar oo waa la sameeyey, isagoo uu dhan yahay oo dhawaan baa la furi doonaa, meelaha baa la furi doonaa. Kii kale Tajoorana iminka isna ku daba xigaayo, materialkii de construction iyo gazon iyo wax dhan waa la keeno, isna waa diyaar oo waa la furi doonaa. Iyo sidii aan kuu sheegay projeyo kalaa jiro, marka projeyadan ay dhammaadaan in labada region kalena iyagana aan u helo garoon aan loo helo, ha si labadan sida labadan aan ugu sameyno in labadaa kalena aan ugu sameyno.
Garooma loo helo sidii aale iyo ratuur loo sameyn lahaa.
Iyo waxaa aada u muhiima academy FIFAdu ay nala gelayso oo la dhisi doono oo regionka Carta laga sameyn doono. Kaasina wuu jiraayo, kubaddeena wax aada u tari doonaa, waayo wuxuu noqon doonaa meel lagu dhigto kubadda, lagu ciyaaro. San imakaan u ciyaarin maaha kubadda, si iskoolka oo kale ay noqon doontaa oo dhalinyaradu ay ka soo baxdo. Kaasina wuu jiraa. Marka wallahi projeyadu ma yara dee, intaan gaari karno waan gaarina, waan wadnaa.
Mudane Garas, tababare, idinku adu waxaad tahay tababare xulka qaran, xulka qaran aad madaxa ka tahay, tababara tahay, maxaa idinkana ajandaha inagu jiro oo aad filaysaanba
Xilliga ciyaaraha
xilliga laga rogo? Aduu toddobaadka dambe waxaan ogaan doonaa waa
sida iskugu daba dhici doonaan.
sida reebkii aan ogaan doonaa saas ku dabali doonaan.
Ha, horta maanta waxaa la rogi doonaa shanta la rogi doonaa. Xilliga shanta waxa weeyaan waa Afrik, maxaa lahdaa, maxaa Geeska Afrika oo in yaro centerka ay ku jirto. Xilliga waa sideed kooxood, sideed kooxood afar afar bay isugu dhici doonaan. Xilligaa afar afartan ama afartan haddaan ku dhacno, waxaan ciyaarana saddex ciyaaroodoo kol annaka noo imanayo, kol iyaka aan waddankan la ciyaarna aan u tagayno. Xilligaa taasi waa shantii. Maxaa la rahdaa, waxaa kaloo ka xiga, maxaa la rahdaa, israareebkii, maxaa la rahdaa, koobka Africa 2017-ka. Kaana maxaa la rahdaa ciyaar baan ciyaari doonaa, marna halkan marna dibadda aan tegi doono. Xilliga intaba xilliga waxaan ku tali jirnaa inaan dee intii itaalkayga halkuna dhigo inaan horta meel fiican aan ka gaarno. Dee waxa weeyaan ciyaartana waxa weeyaan amba waad badin amba waa lagaa badin amba dee muhiimku waxa weeyaan horta ciyaar bal halkaa taagantay gaadh weeyaan muhiimku.
Waa ka qaybgalkii muhiimka is leedahay.
Waxa wala
Waxaan siinayna hadalka waa Wacays Haytol. Gabagaba ayaan ku dhownahay. Wacays Daawud, adigu waxaad ka hadashay advestiyaarka aad ka hadashay, xulka qaran mas oran kartaa waa diyaar in uu ka qayb qaato isreebka labadaasi shaanka haddii ay noqoto iyo haddii ay noqotoba koobka qaaradda Afrika? Adiga ayaa ogow ku dhex jira ciyaartooyaashii.
Wallahi dee waxaan maanta bilownay horta maaha, waa tan iyo bishii koobaad waxaan tababarku waa noo socday. Siduu carabka ku dhiftay coach Xarbi, maxay ahayde intii yareede uu sameyn ku xidhnaa championaagu, asxaabtiina football de plage ay baxeen ayaa stage bloqué baan sameynay, taayoo aan dee subax iyo galabba ciyaaraynay. Wallahi dee juwaanna dee aduu bilya bad ay ka hadhay, intaana dee waan sii wadi doonaa, waan sii xoojin doonaa. Wallahi dee waxaan cabsi aan ka qabo in asxaabtay ma jirto, adoo diyaar waan nahay, waan leenahay insha Allahna dee sida khayr leh ayay u dhici doontaa haddii Alla ka dhigo.
Maxamed, gabagabadii barnaamijka maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa anu horta waxaan ku soo gabagabeyn lahaa federationku, saad u arkaysiinba anaku wixii itaalka iyaga ahaa waan qabanay. Marka la dhaha équipe nationale, équipe nationale maaha équipe fédération leeyahay, waa équipe-kii Djibouti, Djibouti oo dhan baa leh. Markaan leeyahay Djibouti oo dhan baa lehna, waxa weeyaan nin waliba in buu ku leeyahay in marka équipe nationalka la taageero, nin supporteeya, nin sponsoriseeya iyo nin walba wuxuu ka qaban karo. Waa in équipe nationalka la daba joogsado, waayo calankii Djibouti way sitaan markay dibadda u baxayaan iyo markay halkan joogaanba, waa in équipe nationalka la wada taageersanaado.
Maxamed, alla maxaad oran lahayd ugu dambeynta?
horta wallaahi horta dee waxaan haba yaraatee horta waanada u jeedinaya horta dee juurada horta waxa weeyaan dee waxaan anagoo dee xilligaas dhex joogna isdhaano dee inaan kolkol iska ogaadaan iska jeceshay. Horta dee waxaan anagoo had jeer ku fikirnaa waxa weeyaan sidii aan dee calanka waddankayga sare u qaadi lahayn, hadday halkan xilligaan ka ciyaarayna iyo halkan dibadda xilligaan ka ciyaarayna, labada midkay doonto ha noqotee, sidaan u sare u qaadi lahayn nin kastaba maxaa la dhahdaye dadaalkiisii uu dee uu siyaadin lahaa baan had jeer ka fikirnaa. Xilligaas siduu dee maxaa la dhahdaye ciddo arab ku dhiftana horta waxa weeyaan xulka qaran xilliga la sheegay dee wax maxaa la dhahdaye federation ma wax minister ma wax dowlad ma waa cid kastaa leh. Xilliga cid kastaba dee inay gacan qabato oo garab joogsato ya Ha u badnaatee dadka dee maxaa lahdaye maal le ee dee entreprise le wax Ilaahay dee maal siiyey inay dee gacan qabtaan waa wax laga maarmaan weyn. Wax kastaba dowladda weyn haddii laga sugo dee waayaan dhibaato weyn. Xilliga xulka qaran waa la wada leeyahay, hala wada ilaashado. Annagu de waa ka diyaar baan unahay inaan intayda ka soo baxno, anaga iyo ciyaartooyga iyo dee federasoonkii iyo ministerka intay doontaba ha noqotee, diyaar baan unahay. Dee bismillah aan leenahay anagu.
Wacays Daawud, ugu dambeyn adoo ku hadlaya magacaaga gaarka iyo ka ciyaartoyaasha xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Wallaahi dee waxaan kusoo gabagayn lahaa dee horta wallaahi horta ciyaaro aad iyo aad u weyn baana sugaya. Shanta kamida waxaa kamida Coupe d'Afrique iyo baa kamida qualificationkiisii, waxaa soo socon doonaa Coupe du Monde-kii oo sagnaal isku qualifiyin doono. Wallahi taana dee waxay nooga baahan tahay dee dadaal aad iyo aad u weyn oo dee aniga maahane asxaabtayba loo wada adkeysto. Waa mas-uuliyad waxaana saaran, waa calankii waxaan sidno, waxaan meel kale aan gelino. Ama waxaad dareemaysaa markaad aad waddan kale aad tagtid oo iimkaagii la saaro, shucuur naan waxaa dareen baa ku qabanaya. Markaa dee wallaahi waa mas-uuliyad aad iyo aad weyn oo waxaan sidno. Insha Allah dee waxaan ka rajeynaa inaan calankeena inaan meel dheer inaan ka taagno. Aniga dee asxaabtayadu waa diyaar waa unahay, Ilaahayna inuu nagu garab galo dee ayaan ka rajeynaa.
Sidaa sheegta, anaku waxaan rajeynaa guul ayaan haddaan nahay warbaahinta, bahda warbaahinta waxaan leenahay mar kastaba kuwa guuleystaa ayaan ni rajeynaa. Qodobka ugu.